Gelin waxaad fiirisaa siday ayaga iskula dhaqmaayaan, sida ayaga iskula dhaqmaayaan wasay adiga kuula dhaqmi doonaan. Dadkaanayto oo saas isku cunaaya, hadday aniga aan soo dhex galo, waa lay cunaya, moogtahay, waa lay cunaa. Ama maalin kasta qayla ku jiraa bay macanta lifekaasa saarnaana, maxaa saas leeyihi, ma ku jiri kara, ma ku jiri kariye. But anyway, warku dal qoftaanayto waxaa social media ka bartay markii oo social media aan ku cusbay, aan social media ka bartay, ma fahantay? Trigger Qaali waay. Who trigger Qaali? I can't even say her name. Who's she? I don't even know her. But anyway, whatever. Wariyaan kugu daalin qoftaanito waxaan ku dhahayay, maxaan dhahay, waa wacay maalinta, mogta adi waxaan joogaa markaasito 8 days aa joogaa, ma fahantay? Buuraha baa aadnay. Buuraha markaa aadnay, haddaa aragtay, mataqaana, Phoenix waxaa waay Qaahira u egtay, ma fahantay? Maanta dhan banaanka inaad joogtid, especially haddii oo aa ka imaado, mataqaanaa, maxaan dhahdaa, meel oo baraf badan ama qabow badan, mataqaanaa, Phoenix waxay noqonaysaa magaaladaada. Dee aniga waxaa ka imaaday Scandinavianka. Scandinaviankan waxaa ku dhahay waa qabow socda. So Phoenix markaa aaday, oh my God, waxaa ku dhahay habeenii maalin waa qaawanay, habeenii maalin waa qaawanay, because meesha kulayl waaye. Arizona yaa kulayl waaye. Waxaan ku dhahay Qaahira, Qaahira u egtay magaalada. Haddaa Egypt aragti, mataqaana, Phoenix, haddaa rabti ina aragti Egypt aad. Haddaa Phoenix aadi kara, Egypt aad, because Phoenix Egypt, mataqaana, isku mid waaye. Bayaano adi war kugu daalin. Waxaan ku dhahay hotelkayga iska joogaa. Anigana, mataqaana, one thing about me, I'm a very social. Meel kastoo adduunka taga, mataqaana, dad inaan barto Ilahay waa ii fududeeyey. Keligayaa baxa ba waxaa la soo noqonaa 100 qof. Meel kastana, mataqaana, dadaa ka aqaanaa. Marka meesha waxaa jooga midaa jooga aan kasay, mafahantay? Walaa laba qofaa joogay ba mid nambarkiisa ma haynin. Haddana xiise igumaysan haynin inaa waawacdo, because dadka qaar, maaragta, aniga ma ka hel jinka ma ka hel, mogtahay? Ba wiilaa kasaaya waxaa ku dhahay wacay meeshaanito. Wiilkii waa wada gurigoogu igeey. Haddaa qof fiican tahay, mogta, dadka always way ku wanaajinayaan. Waxaa ku hotelka layga saaray, meel iska jooga, waa baashaale. Qoftaana waxaan ku dhahayay, aa dhahay, Allah tiyaaba xasuusta ayaa dhahay, waxay joogtaa, dhahay, ii sheeg, Phoenix. WhatsAppka baa isugu qor. Waxaa dhahay, naya, Phoenix ma degantahay? Markaas waxay dhahday, ha abaa, Phoenix aa deganahay. Sug bala naste. Hay dhahday, Arizona deganaha. Okay, ku dhahay, Arizona jooga. Waxaa ku dhahay nambarkayga waxaa marka number ma qaadanin, mogto. Waxaa ku dhahay WhatsAppka bes aa shaqeynaya, internetna ma haysti. Ba waxaa ku dhahay beri camal aa soo qaadanaya, ii sheeg, number, beri aa kusoo wacaya. Beritadii habeenkii magaalada galay. Waxaan ku dhahay subaxii waxaa imaaday 9 o'clock in the morning aan imaaday, ma fahantay? So waqti ma haleelin oo aa soo qaato, mataqaanaa, simkaara soo qaato. Waa seexanay ba adiga fiidka camal aa baxnay, ma fahantay? Fiidka camal markaa baxnay, meela aadnay. Meeshii waxaa kasoo qaadanay, iisha, kaar telefoon, simkaara soo qaatay. Simkaarka markaa soo qaatay, qoftii waxaa ku dhaniyow meeshaasan joogaa, noo kaale. Way noo imaaday. Adiga she's a cool person ya, dadka been lagama sheego. Waa qof oo aad u wanaagsan, waa qof oo aad u qalbi fiican, waa qof oo aad u naxariis badan, waa qof oo, mataqaanaa, haddaa 4ta habeenimo wacda aa dhahday, "Hey abaayo, I need this and this," mataqaanaa, wallahi bilahi tala, waxaan ku dhahay maku dhehaysa maya. Waa qof, waa gabar aad u wanaagsan, because bini aadamka, mataqaanaa, been lagama sheego. And I'm so grateful because si fiican ii soo dhaweysay. But sheekadaanito is like the reason sheekadii ku sheegay, mataqaanaa, funny why. So marka gabadhii waxay dareentay, for some reason is waxay dareentay, mataqaanaa, in ay, mataqaanaa, ay itusiso, mataqaanaa, inay nimo shukaansato, because a lot of the Somali people dhibaatadan ku qaba waxaa waaye, mataqaanaa, naagaha Soomaalida, the reason ula saaxiibi karin, most of the times waxaan ka hadlaa nin faqiira, waxaan ka hadlaa nin iska ilaali, waxaan ka hadlaa the advice la bixiyaa, mogtahay, habeen iyo maalin waxaa dhahnaa sana sameyn, sana sameyn. So gabdhaha badankooga, maaragtaa, 90% markaa la kulmo, mid kasta waxay rabtaa inay itusiso waxaan u sheegay, waxaan sheegay indhaha, waxaan iska ilaaliya inaysan ahayn. Ba uma baahnid, because haddaan, maaragta, aan aragno, just be yourself. Macnaheedu maaha, mataqaana, inaan ku dhihi doono yaa nin ma shukaansatid, because who give a fuck? Haddaa adiga, mataqaana, anaa ku imaado, mogtahay, I don't care nimanka aad la socotid iyo nimanka aad shukaansanaysa iyo waxa wax ka qaadanaysa, mataqaana, I don't give a fuck, because that noloshaada taasayta waay, mogtahay. Ba dhibaatada aan ku qaba gabdhaha Soomaalida waxaa waay, mataqaana, qof kasta wuxuu rabaa inuu soo karaadhiciyo, inuu itusiyo nin inuu yaqaano, nin lacag inuu ka qaadi karo. So gabadhaan tisca ma lahayd, ma fahantay? So gurigeeda ay geysay, maasha Allah, guri qurux badan ay degan tahay. Wanaag shaqaysata, wanaag fariida, dadka been lagama sheego. Gaari aad u qurux badan ay wadataa, Range Rover ay wadataa gabadhaasiito. Guriga ay degan tahayna, se ii sheegtay, ayada iskale oo gadatay. Bangi u shaqeysaa, bangi muxuu ahaa, Capital One muha adiga, I don't know, something bangiga ka shaqeysaa. Adiga shaqo fiican ay haysataa, maasha Allah, Ilahi nolosheeda u barakeeyo. Singlena waaye. So gurigeeday geysay. Wallahi gurigeeda markaa aaday, I was Was so comfortable because qofka marka aad travel garaynaysa, mataqaana, hoteelada waa lagu sidaa lagu noqdaa, mogtahay. Hotel haddaa maanta dhanka hotel markaa joogto, mataqaana, siyaa noqonaysa. Waxaa u baahan tahay inaa guri aad aadid oo qabaysatid oo baati xiratid oo, mataqaana, aa cunto Soomaali aa cunto waa u xiisa, mogtahay. So way gurigeeday geysa, way soo dhaweysay, gurigaada qurux badan degan tahay, and I felt so comfortable. But dhibaatada meeshaan ka imaaday, gabadhii for some reason is hadda literally wax kasta ayada haystaya. She has money, she has a car, she has a shaqo fiican, she has a guri qurux badan. Waxaasoo dhan ma arkayso. 100 mara u sheegay, waxaa ku dhahnaa aniga adiga, if you wanna go out, banaanka baa aadaynaa. We don't need anyone, abay macaanta. No, naaheedha, lacag bangaaga ku jirta, I know lacagna haysta, anigana I have money. Uma baahnin, mataqaanaa, inaa, mataqaanaa, aan nin raaraadino oo wax kale aan qabsano, because aniga, mataqaanaa, I have money, you do have money too. Ba waa kaanito. Waxaa ku dhahay adigaal gabadhii just waxay rabtaa inay itusiso nimanka magaalada jooga, inay shukaansato, ay kala wado. Ninay wacatay. Ninkaasito waxaa la baryaayay almost 9 days. Maalin kasta la wacay, "Hey babe, see tahay?" Waxaan ku dhahay qoftaanito Queen Qaabana ila joogto, waxaan rabaa inaan ninka Soomaali ma ajaanib waay, by the way. Maxaan dhahay, waxaan rabaa qoftaanito waxaa ila joogta gabar oo Soomaaliya, waxay ka imaadeen Norway, waxaan rabaa inaan Phoenix tusino. Waxaan ku dhahay, "Abay macanto, I already aniga Phoenix oo dhan waa soo arkay. Meel aanan soo arkay ma jirto, restaurant aadin ma jirto, club aan aadin ma jirto. Meeshaan intaan adiga kuma imaanin, danteyda u imaada, ma fahantay? Club kasta, restaurant kasta, xataa buuraha, ma aragtay, waa aaday. Meel aanan aadin ma jirto. I don't need anything else. Shaydaanka iska naar, ma fahantay? Aniga ani haddaa meesha imaado, mataqaana, just waxaa kugu imaada adiga keliyaat. It's not like, ma aragta, inaa, ma aragta, wax inaa istusiyo waxaas, because already wax kasta waa soo sameeyey. Bamay maxaan dhahdaa, waxay dhahdeen, "No, abay macanto, sug," ay dhahdeen, "magaaladan aniga kala xirantaa." Okay, aa dhahay. So ninkii adiga waa imaaday. Ninkii markuu imaaday, waxaan ku dhahay, ninka Syrian waay, waana waday muqaaxi oo Syrian nageeyey. Muqaaxida ceeshku waa qalalsan yahay. Club ah, yes, club, yes, club. Maxaa malis xajkina aadaya? The fuck you talking about? Dhegayso, waxaa ku dhahay ninkii waana wada muqaaxiyo Syrian nageeyey. Muqaaxidii markuu nageeyey, muqaaxida iska raqiisa waaye. Xaafada waxay ku taalaa xaafadaha oo raqiiska, mafahatay, ku taalaa. Oo waxaan ku dhahay ceeshku waa qalalsan yahay, hilibku, waxaan ku dhahay, hilib oo ku feedhaya buu hay. Waxaan ku dhahay cunto oo bariis oo cabaar yaalay oo markaad sas aad u uriso, mataqaana, bariisku inuu carfan ujeeda, haddana bariisku xoogaa inuu yara kabacay waa ujeedaa. Waxaa dhahay aniga, I can, abay macanta, cuntadaanaa dhahay ma cuni kari, because waxaa xasuustay like cuntadan oo American, mataqaana, jiir iyo balaayo iyo baranbaraa joogta, mugta, isna like Norway, mugta. Waxaa xasuustay cuntadan oo videoyadaashaan ka arki jiray TikTok camala, oo waxaan ku dhahay sas wax u socsocdaan. Anigana Queen Qaawanaa leedhahay, aabaha wiswiska ahay, mogtahay. I was like, "No, ani cuntada inta maribiya, meel kale aadina, soo bax." Okay, markaas wuxuu dhahay, "Intee aadina, intee rabta?" Su-aasha marka lagu nin haddaa, ma aragtay, uu meel ku geey, su-aasha kugu badiyo, macnaheedu waxaa waaye ma rabo waxin ku siiyo, because already once aa u sheegtay, waxaa dhahday gabadhaana rabaa wax inaa meel fiican geeyo maadaama aan shukaansanayno. Ba maanta dhan su-aal ku weydiina, "Maxaa rabtaa? Maxaad rabtaa inaa cuntid? Maxaa kii kala?" Waxaa ku dhahay, "Listen, I don't want anything, I just want to go home." Phoenixna kulayl waaye. Qofkii arkaa, qofkii Arizona yaqaana.